Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb, barnaamij meeska dabridayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytaana bogo joogto culusu eediyada aan mahadsantiin, eedasin kuma hadnagaana markasta sidiisin hanin lijeedaan nin la dhafaraasaan. Natiijada ana hangali mayba waaye, ujeedada ana hangali sababtiya mayba waaye maka dheerada halday lamadagaiga hadala doona, laakiin mayba siin sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo uu ka shirmay ballahaayana midooda musharaxiinta dadkii mucaaradka hay. Saas oo kale wasiirka arrimaha gudaha usiina mucaaradkii oo hotelka Horyaala usiina shirle lahay. Lamada jaaniba alumuum oo ku dhoon si lan wada hadalay. Natiijadii mayba nagatay maaragtay in sheegada wala sheego kor oo maaragtay si official ee hambahima leh dowladdii war edla ku hay ilaa hadda ma leh. Marka Xasan Sheekh may ballan sheegay beryey hoobusa diyaararah Baydhabo isu ku taba sheekadii She'eed Midooba hadda kor inti Baydhabo okooy ku tabaay amal nagadaas beryey Baydhabo dagaal ku dhi'i doona, laiska leeyi doona, dadkun oriyadina haysadaan, dadkun oo hadda mayba waaye idoo islaamka weeraraayan, dadkun oo hadda midoogii musharaxiinta dadkii mucaaradka hay nabadeen nkooyan Baydhabo gorilan haysadoo isbaaro hortiyo landhikadii hotelkii langna ngalo korna langlahan ku baxo korna, dadkii maxaabiista hay hirnaay ilaa haddi lang laha dhii in lahayna. Saas daraadii alumuum muhiimadda mayba waayana siin sheego Xasan Sheekh Maxamuud beriyeyti safarkii hay ku baaqdi ma baxa doono ilaa Isniinti Baydhabo roogi doono, war ed iyo Baydhaboon ku taba doono. Mayba leeray hooba adeer isku bahaas isku ba dadkun hortaba siya ma aamili jaraan isgala jaraan waana helii jiraan. Marka in sheegada lankila bursadoba mayba leeray, laakiin may ka talagalaas bariyey dagaal inti dhiyow bariyey diyaaradda adoon korna inti dagaal dhiyi doono. Sababtee mayba waaya nimankun daadaasi wadan ad o rogdo laka sharaf waay hiraabtun idii oo hordhaangna la weerari, haddana mar kale la weerari, haddana mayba kiin sheeganay leeray adeer mayba ogaadase ee maaragtay in sheegada intii oo maaragtay Baydhabo dagaal afkan saaranta sheekadii Eeda Midoobe ama laha ka dareerta hobahaasa bah horoogasana roog. Alumuum madaxweynaha mayba sheegay inti Isniinta intiisu roogi doono Baydhabo, dagaalna aan dhihi doono oo USA xalsheena doono xalka usi laku suge. Laakiin walaan hadda siin sheego oo kana siin hay mayba waaye shirki asarkii la galay ilaa hadda maaragtay haddana siin la hadalahayo laha ku bahi. Marka natiijadiisna mayba nagatay eber ebera nagatay. Dowladda ilaa hadda mayba waaye mowqif cad oo yel sheego kor dadka lan sheego kor ma sheega hayta shabo qanuuniya hayta. Lafta Gareengna mayba wala galnyaayahay usiina idoo islaanka dad wagalahay maanaa dadahan dadahay dada weerarahay dada dhibaateyahay mayba lan sheegay. Marka beryey howsu bahow isku baha dadkun yo isla ma aamilaayaan si oo andhaga ma jaraan iyo kasaayan hortaba isdili jiraan qabiil qabiil isdili jiraan. Haddana sheekadii bilaawadaas salallahu wabaarak yaleeri maaragtay lanka dhimadow dhimadow isku bah. Madaxweynaha sheekadii iyadaan ku xumaatay. Alumuum safarkiijay diyaaradii tis baryey rooji ma bahaw ilaa Isniinta Baydhabo rooga doono. Marka xal walaagi e baryey la arga doono mayba dad eray baryeytiya markale aniisin kulmaanan oo ka fikire maaragtay go'aan qaadade usi intaala. Marka walaan hangale marka intaasu eedyada maasintin intaasa siin sheega fadaay. Marka warkii shirkii oo ku dhan weeladaay intaasaha ka dhamaaday, intaasay ogaada. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.